Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa xarunta wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland shir kula qaatay maareeyaasha wakaaladaha biyaha dalka. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland iyo qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada wasaaradda horumarinta biyaha iyo badiba maareeyaasha wakaaladaha biyaha dalka. Shirkan oo ku saabsanaa dhaqangelinta siyaasadda wasaaradda biyaha ee ku wajahan wakaaladaha biyaha dalka iyo xoojinta wadashaqaynta ee wakaaladaha biyaha iyo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qodobada ugu muhiimsan shirkan aynu u qabanay waxaa weeye toosinta maamulka, oo intii aanu joognay meelo badan aanu u aragnay inay toosin u baahan tahay, iyo toosinta isla xisaabtanka oo u baahan in iyadana la toosiyo. Waxa aanu samaynay oo xafiis aanu xoojinay xafiiska internal auditorka ama hanti dhowraha gudaha ee wasaaradda. Shaqada ugu weyn ee u taalla waxa weeye wasaaraddu waxay maamushaa hanti, waxay maamushaa ceelal, waxay maamushaa dhaqaale, waxay maamushaa wakaalado. Waxaasoo dhami way dayacmayaan haddaan la isla xisaabtan. Xafiiskaasu markaa si joogtaabuu cidduu doono usoo booqan doonaa, waana la xisaabtami doonaa, talooyin iyo jahayn xisaabaadna wuu siin doonaa. Taana waa la socon doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaana saddexdii bilood ee kastaba shir baynu isugu iman doonaa haddii Alla ka dhigo, oo sanadkii afar kulanba waaweyn oo sidan oo kalea baynu yeelan doonaa, oo laysku wareysanayo, shaqadii lagu toosinayo, wixii qabsoomay lagu kala warqaadanayo, wixii dhalilaana lagu saxayo, ciddii shaqaysatay ee dee wanaag samaysayna lagu abaalmarinayo, ciddii shaqadeeda gudan weydana dee lagu arkay.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Waxyaalahaan idinku yeedhnay waxaa ka mid ah laga bilaabo maanta inaan xisaabtanno maareeyo walba iyo cid walboo mas-uul ka ah wakaaladaha, inaan xisaabtanno, dabadeedna lagula xisaabtamo qorshihii uu sameeyey isagu, wixii uu soo saaray, wixii uu ku qabtay, wixii uu kaydiyey ee dhaqaalihii ka soo baxay ah. Wasaaraddana diyaar baan idinla nahay sidaa aan imikaba idinku yeedhnay in wixii awoodda ah sameeyo. Dowladdana waxay ku fiican tahay mashaariic horumar bay ka fulisaa meel walba.
Ajandaheena waxa weye in laga wada tashado fulinta siyaasadda wasaaradda ee ku wajahan wakaaladaha iyo dardargelinta shaqada iyo adeega aynu hayno bulshada ee ay hayaan wakaaladaha iyo wasaaradduba.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaasha wakaaladaha biyaha dalka.
Waxaanu dayactir ku samaynay ceelal badan oo ilaa afar gaariyo sanadkan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu sare u qaadnay oo aanu joogteynay mushaharka shaqaalaha.
Sanadkii hore naga tegey waxaanu qabanay afar ceel baan kusoo kordhinay, lix ceel oo solar aan kusoo kordhinay, oo laba ka mid ah ay hay-aduhu naga caawiyeen.